Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kasta oo aad inaga daawanaysaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo xubinteena falanqeynta. Maantana waxaanu ku eegi doonaa kulankii goordhow soo gabagaboobay ee kamid ahaa oo ahaana kulankii ugu horeeyay ee maanta kulamada dhici doona horyaalka Premier League toddobaadkan. Kulanka waxaa lagu furay kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyadu u martisay kooxda kubadda cagta FC Bournemouth. Ciyaartaasina waxay ahayd runtii guud ahaan ciyaar aada u xiiso badan, waxayna ka dhacday garoonka Vitality Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Bournemouth. Haddii aan wax sharaxaad yar ka bixino kooxda kubadda cagta Bournemouth, FC Bournemouth waxay kamid tahay kooxaha iyagu sanadihii ugu dambeeyay ku dadaalayay inay baaqi kusii ahaadaan islamarkaana kusii nagaadaan horyaalka Premier League. Sanadkanna waxay sameysay guulo cajiiba, islamarkaana horumar ballaaran ay gaartay kadib markii kulamo dhowr ay ka adkaatay kooxo waaweyn ay kamid yihiin West Ham iyo weliba Leicester City ay gurigeeda uga adkaatay. Taasina waxay keentay in kulamadii ugu dambeeyay kooxdu ay soo roonaato, islamarkaana ay kamid noqoto kooxaha ugu sarreeya horyaalka EPL ka, islamarkaana kaalmaha fiican ka taagan. Guud ahaan kooxda marka la fiiriyo waxay ahayd aad iyo aad koox u fiican marka la eego. Haddii aan eegno kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyadu marti ahayd islamarkaana way ahayd, waxay iyagu qaabka ay u ciyaaraysa intaanan gelin, kooxdu waxay ku dadaaleysay in ay jawiga xun iyo weliba ishaysaskii dhibaatooyinkii ka dhacay iyo weliba xaaladda xun ay kooxda ku jirto jahawareerka inay ka baxdo, islamarkaana xaalad wanaagsan ay gaarto. Kulamadii ugu dambeeyay wixii ka dambeeyay kulankii Newcastle, islamarkaana guul soo laabashale ay ka gaareen 3-2 ahayd, waxay ku dadaaleysay kooxda kubadda cagta Manchester United in jadwalkeeda ay badasho, islamarkaana wax badan oo deganaasho ay hesho. Sidaa daraaddeed kulamo dhowr ayay sameyshay, barbarihii Chelsea iyo weliba kulamadii ka dambeeyay Chelsea. Kooxda Manchester United waxay ku dadaaleysay in jawigeeda uu noqdo jawi aada u fiican, waana ku dadaashay waana heshay runtii marka la eego qaabkay u ciyaartay iyo kulamo badan marka la fiiriyo qaabka guud ahaan ay u ciyaareysay. Marka la eego kulankan haatan, Manchester United iyo Jose Mourinho macalinkeeduba wuxuu sameeyey dhowr bedel, islamarkaana uu ku dadaalayay in uu kala nasiyo ciyaaryahanada qaarkood iyo falsafad ahaana qaab wanaagsan runtii ay u ciyaartay. Marka la eego laba qeyb, ciyaarta guud ahaan waxay ka koobnayd laba qeybood. Waxaan eegi doonaa Manchester United qaabkay u ciyaartay qeybta hore iyo qeybta dambe, taas oo ahayd wax ka duwan marka la eego kulamo aanu eegno sanadihii sanadkan gudihiisa horyaalka Premier League. Waxaa dhacay dhowr kulan oo aan aragnay Manchester United in falsafado laba qeyb, qeybta hore kambiyada hore inay u ciyaarto weji, qeybta dambena u ciyaarto weji kale. Haddii aanu ku hormarno kooxaha tashkiilada ama shaxda ku ciyaaray labada kooxood, waxay ahayn kooxda kubadda cagta Bournemouth waxay kusoo gashay shax 4-2-3-1, waxayna ahayd runtii marka la eego ciyaar aada u fiican bay ciyaartay qeybta hore, gaar ahaan markaanu ka hadlayno. Manchester Unitedna waxay ciyaartay shaxdeedii baryahan looga yaaban yahay, islamarkaana shaxda oo Jose wax badan ka bedelay ee 4-3-3. Dabcan marka la fiiriyo shaxdaasi waa qaab weerar. Wuxuu kusoo bilaabay marka la eego ninka caanka ee goolhaya De Gea ayaa ku jira goosha, Young ayaa isagu duwo ahaa kadib dhaawacii Valencia soo gaaray. Sidoo kale Dalot lama dhelisiyo, isagoo dhibaatooyinka ka haysta ilaa hadda wax la fahmi kara maaha. Smalling iyo weliba Lindelof ayaa iyagu qadka difaaca dhexe dheelayay, halka Shaw uu isagu sanadan wacdarada dhigayana uu isagu u ciyaaray dhanka difaaca bidix. Okay, qadka dhexe waxaa maanta bedel dhowra lagu sameeyay, isla markaana lasoo geliyay Fred iyo Matic, Pogba ayaa iyagu ahaayeen, inkastoo xidiga qaarkood lana siiyey, laakiin horena waxaa la siiyey Martial oo baryahan aan u saarantahay, isla markaana kamid ah xidigaha ugu fiican marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United, halka weerarka uu isagu ahaa afka horena u dheelaya Sanchez, Alexis ninka caanka iyo weliba Matic ninka caanka Mata oo isagu ku mataansanaa. Guud ahaan shaxda Manchester United sidaa bay ahayd marka la eego qaabkay u ciyaartay iyo guud ahaan qaabka marka laga eego siday u ciyaareysa Manchester United. Okay, qaab qeybta hore markaanu nimaano, Manchester United waxay u ciyaartay, inta aanan eegin Manchester United aan eegno kooxda martida ah ee Bournemouth. Kooxda martida loo ahaa waxay ciyaartay marka la eego bilowgii ugu horreeyey waxay heshay fursad gool u dhigantay, gaar ahaan oo iyaga xidiga Wilson uu la kaliyoobay isaga iyo De Gea. Kubaddaasi dabcan waa uu cunay, ma uusan dhalin, laakiin dhowr daqiiqa kadib waxay heleen gool. Goolkaasi waxaa dhaliyay ninka caanka Wilson. Goolkaasi wuxuu yimid kadib markii qaladaad ay aada iyo aada u foolxun ay galeen xidigaha kooxda kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan kuwa difaaca, oo aanu ka sheekeyn doono, gadaal uga hadli doono dhibaatooyinka xun ee Manchester United haysta, gaar ahaan dhanka difaaca. Goolkaasi kadib Manchester United 30-ka daqiiqa ugu horreeyay ciyaarta, Manchester United waxay ahayd ciyaar aada iyo aada u xun bay ciyaartay. Waxay ahayd koox iyo koox la-aan, sababtoo ah waxaa lumay qadka dhexe. Marka qadka dhexe uu kaa lumana, waxaad noqonaysaa adiga kooxaan jirin oo kale. Manchester United waxaad arkaysaa Pogba iyo Matic inay gadaal soo noqdaan.
Xagga weerarkana ay uu noqdo. Maanta Lukaku ma dheelaynin, afka hore waxaa dheelaya Sanchez. Waxay noqotay marka kubadda inuu ka qaato difaacyada gadaashooda. Taas waxay keentay marka in qadka dhexe, masaafada udhexaysa difaaca iyo weliba kuwa dhexe, in ay noqoto mid aan isu dhoweyn. Waxay noqotay marka kooxdu in kubad walbo la rabo in ay soo dhiibaan in laga dafo dhexda oo kubadda counter attack la sameeyo. Inkastoo ninka caanka ee Young uu isagu duwaa dheelayay, haddana mar kasta uu baxo waxay ahayd qaladaad. 30-ka daqiiqa ugu horreeyay qaladaad aada u xun buu sameynaya, sababtoo ah marka uu baxo waxaad arkaysaa isaga in lasoo dhaafo, isla markaana counter attack lagu sameynayo. Goolka hadda laga dhaliyay Manchester markaa eegtid, waxaad arkaysaa in aad iyo aad uu u fool xumaa marka la eego, sababtoo ah Mata ayaa kubadiisa lasoo dhaafsiyey, hortiisa lagu soo dhaafiyey. Okay, markay soo dhaafto kubadda, waxaa arkaysaa qaar kamid a xidigaha difaaca, Lindelof iyo Smalling, oo iyagu hortooda kubadda inta dhaafto Wilson uu dhalinayo. Waxay muujinaysaa haddii xitaa goolkaasi uu dhalin lahayn Wilson, afar ilaa iyo saddex kale oo Manchester United oo xidigaha Bournemouth, cafwan, ayaa ta kubadda qaadan lahaa oo dhalin lahaa. Waxay keenaysaa marka taasi mushkilad dhanka difaaca oo u baahan Manchester United inay cilaajiso. Haddaan u noqono 30-kii daqiiqa ugu horreeya, Manchester United qaybta waxay ku ciyaartay sidaas. Kubadda marka qadka aanu sheegnay dhanka weerarka aad bay uga liitay marka la eego kubadahaas. Wixii ka dambeeyey markii xoogaa yar kadib kubad waxay heleen ninka caanka uu isagu Fred helay, uu isagu gool u kaas kasoo shaqeeyay ninka caanka ee Martial, oo isagu baryahan aad iyo aad cajiib u ah marka la eego. Goolkaasi gool ma ahayn, lakiin kubaddaasi gool ayay u ekayd, waana fursadda meesha bedeshay marka la eego. Waa noqdata taxawilka la dhihi karo, sababtoo ah waxay bedeshay jawigii ku jirto Manchester United. Waxaa soo baxday marka in kooxdu ay dhiiranaato, kooxdu inay hesho dareen xamaasadaysan, kooxdu inay hesho weeraro cajiiba, kooxdu inay bilowdo. Marka 15-kaas daqiiqada dambe waxay heshay Manchester United afar fursadood oo kale. Waxaa kamid ahaa goolkii Martial u dhaliyay. Goolkaasi Martial waa kubad laga soo shaqeeyay, isla markaana gudaha uu ka helay si cag bedel qurux badan, goolhayaa dhinac kale aaday. Laakiin goolkaasi waxaa ka horreeyay kubad ahayd Manchester United bedeshay dareenkooda iyo weliba xamaasad ahaan iyo kooxda. Taa waxay keentay marka Manchester United in qeybtii hore kubaddaasi ay kusoo gabagabowday gool ay dhalisay Manchester United, gool Bournemouth. Qeybtii dambe markii la isugu soo laabtay, waxaa dhacday marka la eego qaabkay u ciyaaraya Manchester United in ay kusoo gasho xidigaha dareenka, xidiga dareen leh, xidiga xamaasadaysan, kubado weerara, kubado isu dhiidhiib. Dabcan waxay noqotay qaladaadna waa ay sameysay marka la eego Bournemouth, oo kubad waa ay dhiibtay, kubad waa ay wareejisay, waxay gashay waxa la yidhahdo mubaalaq amaba kabadbadiis oo kale, sababtoo ah marka iyadoo fursad u heli karta haddii ay ula dagaalanto sidii 30-ka daqiiqo hore ay ula dagaalantay, waxay keeni kari lahayd in ay wax badan sameyso, islamarkaana ay fursado dhowra abuurto sidii ay sameysay kulamo horeba. Laakiin ma aysan dhicin. Nasiib wanaag, Manchester United waxay sameysay in ay weeraradeedu sii wado, waxay badisay kubadda siday u haysatay, baasaskii iyo weliba. Marka Jose Mourinho wuxuu sameeyey kubad caqliyeysan, qaab caqliyeysan ayuu u ciyaaray. Waxaad arkaysaa in Jose Mourinho uu isagu markuu uu bedel sameeyey, waxa uu sameeyey soo geliyey Herrera iyo weliba inkastoo la bixiyey Fred, xidigo kale ayaa lasoo geliyay, laakiin waxay ahayd marka bedelkaasi mid xoreeyey Pogba. Pogba markii hore wuxuu ku dhibtoonaa isagu in uu difaaca la joogo, laakiin ma aysan dhicin. Markii dambe wuxuu ka xoreeyey, marka waxaa zaa-iday weeraradii Manchester United. Intaa waxay ka dambeeyay Manchester waxay keentay marka weerar xoogan, kubad cajiiba, isla markaana waa jirtay kubada counter attack ee dhelisay Bournemouth markii dambe, laakiin qeybtii dambe waxay ahayd Manchester United cajiiba. Waxaan aragnay marka xilli ciyaareedkan dhowr jeer ayaan aragnay Manchester United qeybta dambe iyo qeybta hore aad bay u kala duwan tahay. Qeybta dambe ayay khatar badan tahay, ay soo laabataa, gool dhalisaa. Kulankii Chelsea ayaan arki karnaa, kulamo badan ayaa aragnay, Newcastle ayaa eegi kartaa Manchester United marka. Laakiin waxaa isweydiin mudan, haddii koox weyn ay dhacdo oo kaa difaac adag, gool haddii aad qeybta dambe ku tashanaysid, mararka qaarkeed waa kula tegi kartaa. Sidaa daraadeed Manchester United gool waxay heshay daqiiqadii ugu dambeysay ee marka la eego daqiiqadii 92aad oo 2 daqiiq ciyaartu ay ka harsantahay, 4 daqiiq lagu daray, gool uu dhaliyay Rashford, kubad uu kasoo shaqeeyay Pogba. Gool 2-1 ayay sidaa ku noqotay ciyaarta. Laakiin waxaa xusid mudan in Manchester United ay tahay waxaa laga dhaliyay Manchester United markaa eegtid 18 gool ayaa laga dhaliyay xilli ciyaareedkan inta haatan la ciyaaray. Markan oo kale xil ciyaareedkii hore marka laga fiiriyo imisaa laga dhaliyay, ma qiyaasi kartaa? Marka la eego waxaa laga dhaliyay keliya afar gool, 30 kubadooda lagu shuday. Hadda goormaa lagu meeqaa lagu shuday? Inta ciyaarta bilaaban waxay ahayd dabcan marka la eego 50 kubadooda lagu shuday. Haddii lagu daray ciyaartan waaba sii 60 iyo waa kusii gaaraya ama haddii aysan ka badnayn. Marka la eego guud ahaan Manchester United difaaceedu aad buu u liitaa. Marka la eego waxay u baahan tahay xidigo difaaca marka la eego inta laga dhiso, sababtoo ah ninka diwaqa u dheelayo Young qaladaadkiisu aad bay u badan yihiin. Sidoo kale Haba sheegin Smalling in la yidhaahdo isagu wuxuu u baahan yahay in garoonka lasoo geliyaba ma aha, sababtoo ah qaladaadka uu sameynayo ma aha xidig yani weyn oo koox weyn Manchester United kale u ciyaara. Qaladaadka uu sameynayo ma dhihi kartid waa weeryahan weyn, waayo dhibaatooyinka haysta. Marka guud ahaan marka la eego Lindelof, mararka qaar isaga waa uu ficnaanaya, marna waa uu xumaanaya. Shaw aad buu u fiicanya marka la eego. Haddii aan eegno xidiga kale Pogba, haddii maalintiisu ay tahay Manchester United waa ay soconaysaa. Manchester United waxay noqonaysaa in ay kulamadeedu wax badan ka badasho, inay ciyaarto, inay goolal sameyso. Laakiin Manchester United oo jawigan ku jirta aad bay u dhibaatoonaysaa, aad bay aad iyo aad marka la eego waxay noqotaa in aad iyo aad ay u liidato guud ahaan. Marka haddii aanu eegno guud ahaan marka laga fiiriyo, ciyaartu waxay ahayd mid aad u fiican qeybtii dambe Manchester United, qeybtii dambena 30kii daqiiqo ugu horeyn waxay ahayd mid aad iyo aad u liidata oo u baahan dhanka difaacana. Waa sheegnay qaladaad aad iyo aad u xoogan bay sameeyeen dhanka difaaca. Gudaha marka la eegana ciyaartu waxay ahayd jawigaasi. Martialna wuxuu marayaa bandhigiisii ugu cajiibsanaa, afar kulan oo isku xigta, markiisii ugu horeysa tan iyo Manchester United intuu kusoo biray ayuu dhalinayaa. Sidaa daraaddeed macluumaadkaas aan idinla wadaagnay iyo ciyaartu sida ay u dhacday guud ahaan inta ayaanu kusoo gabagabeynaa falanqeynta kulankii Manchester United iyo Bournemouth. Aad baan idinkaga mahadcelinayna daawadayaal sidaad ugu xirantihiin Dunida Ciyaaraha Tube. Insha Allah annagana waxaa idin ballan qaadanaa in dadaalkeenu aan labalaabno, dhammaan falanqeynta kulamada aan ka gaaray inaan sameyn doono, xubinteena xaqiiqooyinka insha Allah iyo barnaamijyo xiisa badan oo kale aan idin la wadaagi doono. Aad baad umahadsantihiin mar kale. Mar kale waxaan idin leenahay subscribe saara, like nagu dhiirigeliya. Aad baan umahadsantihiin mar kale, waan idinkaga mahadcelinaa. Sidaa iyo nabadgelyo.